Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo weliba oo ay ku heliyaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa kormeeray qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahena nooga soo warama Baydhabo, Cali Ilyaas Cabdulaahi.
Mas-uuliyiin iyo howlwadeena ka socda wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Jibriil Maxamuud Aadan, ayaa kormeeray iskuulaadka waxbarasho ee magaalada Baydhabo, taas oo lagu qiimeynayo sidii loo dhaqangelin lahaa manhajka waxbarasho ee dalka ee dhowaan uu daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sida uu warfidiyeenka ugu waramay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Injineer Jibriil Maxamuud Aadan.
Raxiim. Geega kormeerkana mayba ka saabsanayay dhammaan shaqaalaha wasaaradda mayba kormeerasay iskuulaadkii, anoo wasiir ku-xigeenkii horkahaay. Ujeedkana may haayay sidii lan kormeeran lahaayay manhajkii maalin dhoweyd la dhiibay oo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, niinfuri niindahfuri. Manhajkaas iskoolaadkii la siiyey tiradii oo manhaj hayd buugaag haytii ka koobnaayeen oo iskuulaadka deeri inuuna ogaana, iyo grade 1 ilaa grade 8 iskuul walba maado walba walaa ku deeri inuuna helna oo wasaaradda ogaata, se hadhow mayleeraay lanka kormeera manhajkaasay oo iskuul walba la sii iyo imtixaanaadka oo iyo lagu qaado doono se manhajkaas lagu qaada, se hadhow mayleeraay wareeranka dhiina mahnadeerni iyo lang erna dartiya geeka wasaaradda kormeerkaasan suubidi. Marka may baahnayn bahay iskuulaadka dhammaantii oo ini wada deeri tiradana may waa si sax eh iniyo hangudbiyaan maalinta arbaade eh intii buugaaga iyo deerti. Markaas kudibna wasaaradda si toos aan qeybii doonta manhajkii usbuuca horteen iskuul walbana sidii lanka dhika fadhiya. Marka alxamdulilah, kormeerkii hataa nin gabagabaabi iyo geeka maalinta lamaadan indhaman oo baryeyto ee iskuulaadka kalena seeda doogna yeelna mayleeraay waqtidan 6 saac meelolka deeroon ha gabagabaayaan hoo bilaayar bari nin gabagabaayaan inta badan iskoolaadka marni. Tan kale mayba faday intan ku faa'iidaysada bulshada deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaan aan sheega fadeeye kormeerkan keliya maka eg, mayleeraay Koonfur Galbeed oo dhan la kormeero doona, degmo walba oo deegaanadan Koonfur Galbeed oo manhajkaas deerin warka kormeero doona. Mayleeraay imtixaanaadkaas eedidkaasna wada gala doonaan sanadkan haddaa dare sanadkan dhatiis oo bilo May ya la qaado doona. Marka may fadaane maadaama waqtiyadii dambe oo wasaaradda ka hoolanaytay sidii manhaj sax ee lan helo fadi, maadaama manhajyadii hore iyo haayeen manhaj collection eh oo dhowr wadan iska jareen 30kii sano laha dhaafina may leedahay manhajkaas la isticmaalay. Marka maylan gudubay se lan hela manhaj oo midaysan oo afka Soomaaliga ka qoran, maadada cilmiga iyo maadooyinka artiska dhammaantiyo ka qoran yihiin. Marka maadaama haddii uuna helnay manhajkaas oo dugsi dhexe iyo hoose la helay, dugsi sarena hadda may leedahay hooliis dareerta, may fadaana heer jaamacadeed ini manhaj oo midaysan Soomaaliya guud ahaan ini lan hela wasaaraddana ka shaqayta. Marka may balaha bulshada an ka faa'iideeyey iskuulaadkii manhajkaas deeri dhammaan walaaba iskuulaadkii public ahaayeen ama iskuulaadkii dowladda lahaayeen oo isticmaaleen private-ka. Hadda mayba helnay iskuulaad badan oo beeslaange oo free education eh madaxweynahan hore un ballan qaaday. Iskuulaadkaas mayba ku mid eh iskuulkan Koonfur Galbeed iyo iskuulkan Alceen iyo iskuulkan Sahal Maali Ciise iyo iskuulkan Doctor Ayuub Sheesharow iyo Holwadaag, iyo may ku mid ah iskuulkan Leerow Cabdalla Deerow Saak iyo Sahal Maali Ciise, iskuul Leerow Nuur Islaam. Dhammaan iskuulaadkaas mayba iyana iskuulaadka beeslaanta ee dowladda macallimiinta oo dhan dhaqaalajo dhiibahayta walaay lan baahnaayay oo fasiilaad eh iskuulkaas aan baahnaayna wasaaradda koonfur gareehayte. Marka manhajkaas deeri macallimiinta haddii manhajkii deeray macallimiintana may leeraay minshaarjo la biyahaye.
Marka managada koran iskuul oo qarash laga qaado, managada koran waxyaabihii oo baahan yihiin oo maylaraa iskuulaadkaas ee baahidii oo wasaaradda diyaaraga iyo daboola. Marka albaab walbana walan garaace. Marka maylana bulshada oo eraas maylaraay iskuulaadka qarashu ee awlaadana masteeda korna awlaada iskuulaadkaas hala jeeyoy, hal ku faa'iidaysadoy waxbarashadaas freega, hal ku faa'iidaysadoy. Qof kasta oo maylaraa inuu isku dhiibi karno waxbarashada oo iskuulaadka kale in isku dhiibi kor, maylana iskuulaadkaas kale oo hadda una sheegna afkaa ka sheegnay in lagu faa'iidaysado. Iyadan maasihiin dhammaan shaqaalaha wasaaradda mahadnage sida mayleeraay dardarka fiil iyo ka shaqeeyayaan iyo kormeerka iyo waajib juhan gududeen baranaan dhamanta mayleeraay sidii geekiisa ku fayliyo aan kormeera doonaan. May kaloo inta ka mahadnagay baadii saxaafadda oo iyona sida wanaagsan ninkala shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ammaanay kaalinta uu ku leeyahay horumarinta waxbarashada Koonfur Galbeed. Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, Koonfur Galbeed, Soomaaliya.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, wariyaheena deegaanada Koonfur Galbeed nooga soo warama ayuu kaasi ahaa.